Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ardayda, waan salaamaya meel kastoo joogtaan. Waxaan rabaa insha Allah waqti yar inaynu wada qaadano. Aad bay u mahadsan yihiin ardayda feedbacka, maasha Allah. Dalabaad badan baan arkayaa, khayr Allah idin siiyo. Qof walba waan jeclaa dalabkiisa inaan u fuliyo insha Allah intaan ka gaaro. Maanta waxaan rabaa insha Allah trade recap, laba trade aynu qaadanay. Mid maalmo dhoweed ayuu ahaa, midna dhowr beri ka hor ayuu ahaa. Labada trade inaan idinla wadaago waxyaabihii aynu ka faa'iidnay, waxyaabihii aynu dareennay, sidaynu u manage gareynay, waxyaabihii dhacay. Lacagta ugu horeysa oon jeclahay inaan ka hadlo waa lacagtan ee la dhaho EURCAD. EURCAD muddo ayaynu indhaha ku haynay, sida ujeedaan lacag aad u fiican bay ahayd. Possibly lacagtan haddaan one week aadno, waxaad arkaysaa, haddaan fiirino hadda lacagta meeshay taagan tahay, absolutely waa meel fiican. Laakiin anagu marka hore waxaynu fiirinaynay halkan, weekan ayaynu fiirinaynay, because this is the minor structure. Major structure hadda way taagan tahay, waa halkan, waa meel area of value fiican. Laakiin marka hore annaga halkana ku focus gareynaynay because this, and that's why, boys and girls, multi time frameka marka aad barato, xaqiiqdii waxaad noqonaysaa libaax baad noqonaysaa, sababtoo ah ma ahaanaysid shakhsi time frameyada yaryar ku indha sarcaada. Waana xirfadaada technicalka, waa in aad fahantaa multi time frameka, yacni bigger time frameska sida loo saadaaliyo inaad fahansan tahay, area valueska sida loo project gareeyo, sababtoo ah waa xaqiiqdii aniga waxaa aaminsanaa waxa xirfadda ugu muhiimsan qofku rabo technical inuu barto multi time frameka, marka laga yimaado risk managementiga. Marka waxaa laga rabaa qofka inuu fahmo. Markii aad waxaa arkaysaa dhalinyaro badan one hourkii way ka taxliilinayaan suuqii. Macaa waxay ka tahay aqoon la'aan miyaa keenta, ma wahsi baa ka keenta inay waqtigii fogaa ay wax kasoo taxliiliyaan? Ma garanayo. One hourkay ka taxliilinayaan, one hourkay forecasting ka sameynayaan, ama 15 minute ka taxliilinayaan, 15 minute kay forecasting ka sameynayaan, so and so on. So waxba uma jeedo. You are too zoomed in. Markii aad too zoomed in tahay, zoom out ma tihid, sababtoo ah ma garanaysid structurada. Structurada inaad fahamto waa badbaado ayaa kugu jidhaa, sababtoo ah ma fahmaysid. Marka time frameka waxyaaba ugu muhiimsan oo la rabo qofku inuu fahmo maxay? Inuu fahmaa loo baahan yahay, inuu fahmaa loo baahan yahay zoneskaaga, because hadda daa tusaale haddaa one hour tago, tusaale halkan waa zone. Haddaa one hourka, tusaale halkan waa e zone, calaamad ayaan, haddaa one hourka tago ma arkayo zonekaas, ma arkayo zonekaas, sababtoo ah laakiin soo ma jeedaan? Ma arkayo, ma jeedo. Haddaan soo durkiyo xataa ma arkayo, because time frame yar waa one hour. So that means ma ujeedi meeshaas waxa ka dhacayo. So haddaadan fahmin meeshaas waxa waaye, ma u jeedaa? Ma ujeediba, ma arkayo, sababta oo time frame yar waa one hour. Ma ujeedid area of value, maka arki kartid. Hadhowda khataraa gelay, sababtoo ah meeshii ma ujeedid. Fursad sell aa laga yaabaa, meel fursad buy dad badan indhaha ku hayaan, ama shaksi lacag badan haysta ahaado, waad ogtihiin, ama bangi ha ahaado, ama dad badatay oo mass ah ha ahaadaan, meeshii ayaga indhaha ku hayeen. Cilmi la'aantaada haddii adiga aad u fiirinayso sell, tusaale meeshaa la joogaa. Haddaan soo calaameeyo sug one week calaameynaya, markaa soo calaamayso ilaa ujeedaa. Hadda tusaale halkan oo kale waa zone. One hourka haddaan tago, fiiri, waa zone. Soo ma jeed? Fursad ayaa loo jeedaa dadka, fursad ayaa loo jeedaa. So that means adiga marka haddaad halkaa u jeedid, meelahan laga yaabo inaad sell usii raacdo oo dhacsa qiimihii hal mar kacay ilaa 300, 400 oo pip dhaqaaqay. Dhudhadhas maxaa i khalday, maxaa khalday, maxaa suuqan ugu soo trendingkayaa la socda, waxaad leedahay trendingkayaa la socda maxaa? So waxaan fahansanaa maxay? Time framekii ayaa meel zone oo level ah oo time frameka weyn ah ayuu qiimaha soo gaaray time frameka yaraa. So possible maxaa dhacaya? Qiimihii in aad lose gareydo halka aadan dhanka dadka aragtidooda aadan u jeedin. That's why fursaddaas sidaas ayay ahayd aynu uga faa'iidaysan. Waxaynu ujeednaa lacagtan in zoneska ay soo jabsatay, macquul ahayd main structureka inay aado oo hadda aynu taagannahay. So lacagta marka dhaqaaqday, the first continuation ayaynu ka helnay. Absolutely, lacagtan xaqiiqdii wallahi ardayda way ila yaabeen. Waxa waaye way ogyihiin ardayda ila qaadatay lacagtan, siiba Subeer wuu ila socday. Lacagtan waxa waaye cajiib bay ahayd. Lacagtan waxaan uga baxnay meelahan, meelahan ayaan uga baxnay. Sababta ma garanayo. Yani intuitively waxa ii sheegay lacagtan dareen ahaan aan dareemay lacagtan mid sii soconaysa ama corrective bay gelisaa ama way soo kala furanaysaa. Naturally take profitkan lacagta caadaan lacagta uga baxnay, knock out ayaan iska dhignay. Decent amount ayaan ku qabanay. Waa quick ayay ahayd, 1 2 3, 1 2, I think 1 2 2, 1 2 3 meelahaas ayaan ku qabanay, dhowr boqol pip camal meelahaas. So lacagtan toos ayaynu uga baxnay xaqiiqdii. Marka lacag waxay ahayd amazing xaqiiqdii lacagta. Marka waxaan dhiganay, haddaan fiiriyo, waxaan dhiganay waa sell, waa buy stop ayay ahayd. Candlekan ayaa ina geliyey lacagtan. So this continuation patternkan ayay ahayd oo kusoo laabtay structure levelkii. Waxyaabaha oo kale waxa waaye halkiibu kasoo laabtay. Haddana haddaad fiirisid halkan waa zonekii ahaa. Waxa kaloo confirmationkana siiba maxay? Zoneka kama hooseen ee zonekan ayuu ka koreeya. So possible waxa waaye lacagtan halkan wuu jibiyey, so inuu hore usii soconayo. Lacag qurux badan bay ahayd. Haddaan one week ka tagno hadda, maxay lacagtan sameynaysaa? Saa ujeedaan, waa halkan lacagtan. So boys and girls, lacag qurux badan waaye haddaad fiirisid lacagtan. Haddaan waxaan hadda tirtiro, lacagtan hadda waxay taagan tahay area of value waa halkan, halkan ayay taagan tahay xaqiiqdii. Haddaad fiirisid candlestickan, candlada aynu aad ku jecelnahay waa doji, dojiga loo yaqaano ama spinning topka, waxaa rabtid ugu yar, laakiin doji ayaan kan u garanaa. Candlekan areadan hadduu saan ugu soo baxay, that is reverse ayaa dhici kara. Qiimahan meel fiican u taagayaa, so in lacagtan ay halkaa tagto. So candlekan waxaynu rajeynaynaa si qurux badan in uu ku xirmo oo sidaas ah. So lacagtan ilaa iyo highgan qofka inuu target gareeyo ayaa lacagtan ku habboon. So lacagtan sidan ayay area of value ku taagan tahay. Waxyaabaha kale loo baahan waa maxay? In aad structure gareyso levelskaaga, correctiveyadaada. Tusaale haddaan siiyo, trendlines waa halkan, ina ayada laftirkeeda aad sida u structure gareyso. So sidaa time framekii, time frameki weyn marka maxaa arkaysaa? Structurekii waxaa arkaysaa, trendlineskii waxaa arkaysaa, lamustacaan zoneskii, waxyaabahaas oo dhan oo compact ah ayaa lagaga baahanya inaad ku structure gareyso qiimaha. Soo dhow ma ahaanaysa shaksi laga tago ama shaksi mataqaanaaye qiimihii fahmi waayo. So it's okay. Halkan waa dhigan kardhaa trendlineka, no problem. Waxba caburis ma jiro, war cid qora kugu hayso male waxaan. So but decision making kaaga waayo. Okay, perfect waxaan ma jiro, perfect ma jiro. So one dayga aad isna one dayga fiiri, key component waa one dayga. One dayga qurux waa, structurekan beautiful structure waa ujeednaa. Middle section qurux badan uu leeyahay buttonkan, middle section qurux badan uu leeyahay. Soo dhaqaaqa is normal. Structurekan waa descending channel. Anaga all buttonkan waa buttonkan fiirinaynay. Okay, just ku samee trendlineka, wuu kala dheeraan karaa, adiga lagaga baahay inaad simato, no problem. Siman kardhaa trendlinekaaga. Soo jeedid, clear 1 2 3 is natural. Qiimaha waan naqaanaa, double bottom inuu usoo laaban karo. So 4 hour ka tag, haddana 4 hour ka tag.
4 hourka markaad tagto, haddana adjust garee trendlineskaaga. It's very good inaad adjust gareyso trendlinekaaga. And markaas one hourka imow. Hadda area value waa meeshan, lacagta inay halkan usoo laaban kardho. Area value green zoneskaaga waa halka. One hour ka tag. So halkan waa meesha hadda focuska saaraysid, aadan u baahnayn, you don't have to rush it, zonekaaga waaye. So qiimaha forecast garee, one hourka haddaa imaato dheh, no problem. Tradekan haddii double bottomka uu igu imaado, zigzag corrective ah ama riski aan ka qaadani. Yani haddii aad aragto one two three, haddii halkan lagu imaado, is good inaad risk ka qaadan kardho long positionkaaga. Stopkaaga weliba wuxuu ku yaalaa meel macquul ah oo fiican oo weekly structure ayuu ku yaalaa. So 40 iyo 45, 47 pips, good. Then TP one kaaga inaad ka dhigato ilaa iyo trendlineka, ilaa iyo trendlinekaas. Okay, TP two gaan waa naqa 90% waa, laakiin TP one kaaga ilaa iyo trendline, because trendlineka marka la gaaro ayaa waxyaabaha. Haddii aan aragno qiimahan in uu xoogaa iswalwaalayo, duumo isku ridaayaan, waxaa u baahanta inaad banaanka istaagto oo aad u kaadiso qiimaha. Marka dhaqaaqu meesha ku imaado, in gudahana loogu soo laabto, 15 minute continuation xataa haddaa heshid is good. Markaasoo kale in qiimaha aad kasii faa'iidaysato waad ku yani permissionkan suuqa wuxuu ku dhahaya keen inaad sii raaco. Marka adoo sell stop sii dhigana, just haddaa aragtid laba bottom flag, laba bottom kugu filan. Yacni marka qiimaha uu dhaqaaqan sameeyo saan iyo saan iyo saan, markuu laba bottom oo kor ah iyo laba bottom oo hoos hadduu usoo laabto, buy stopkaaga isbaaradaada sii dhigo, howlaha kale sii qabso. Haddaa buuggaaga akrinaysa akri, haddaad iska jimicsanayso, magaalada aadaysa aad, haddaad qaxwo doonayso doono, laakiin inaad positionkaaga sii dhigato waa confirmation kale uma baahnid. Aniga iskuma stress garay. Haddaan arko laba bottom, already positionkayga waa dhigtaa, halkaas ayaan dhiganayaa sell stopkayga. Waan arkayaa dhalinyaro badan oo waxay sameeyaan, inta la ii jabsanayo sugayaan, automatically u qaadanaya. Ma aha sameyn sidaa. Fadlan xirfadaada haddaa rabto structureka inaad faa'iideyso, faa'iido fiican ka qabato, waayo marar qaar candle weyna lagu jabsanayaa, SL-kaaga meelaad dhiganaysid ma leh xaqiiqi. Marka SL-kayga aniga structureki ama buttonka ku hoos marinaya waa chance, laakiin candle weyn marka lagu jabsado, SL-kayga meelaad dhigto male. Saasoo kale khatar waa. Okay, waa ka welweleysa markasta buttonkii gadaashiisa inaad ku gurbato waayo. Markasta trade aad qaadanayso waa inaad isweydiiso: SL-kayga meel macquul ma ii yaalaa? Su-aalaha waxaa fiican entryga intaada qaadan. Laakiin markii candle weyn lagu jabsado, structurada waa naqanaa. Waxyaabaha lagu jabsado maxaa kamid? Candle weyn oo impulsive ah, weliba flagska tightkan oo kale ah. So candle weyn haddii lagu jabsado, and you never know goorta lagu jabsanayo, waa inaad already sell stopkaaga ama buy stopkaaga inuu ku yaalo. Marka lacagtan sidan ayaan hadda u fiirinaynaa. Ani ahaanteeda lacagtan neutral kama ihi, buy bias ayaan kaga jiraa. Dhanka buyga ayaan ka rajeynaa asbuucan hadduu Alla idmo, oo fursadaha ugu fiican. Marka already one week waan idin sheegay, lacagtan habkan waaye ayay sameynaysaa lacagtan. So boys and girls, lacagtan inay xoogaa kor u laabato ayayna ka rajeynaynaa. Ani ahaanteeda waa zone fiican taagan tahay. So meesha ma jabsan kartaa, ustaad? Yes, sababta oo waa u jeednaa meesha markastoo qiimuhu uu leeyahay possibility yeeshaa. Markastuu leeyahay hadda kan structurekana kaga sii qadiimsan, haddana kan structurekan ayaa iskaga qadiimsan, because of structure by structure kuwaas. Kan waa 2012-kii, waa 2015-kii, waxaan taagnaa 2017-kii. Marka kan waa possibilities naan marka lacagta in ay korkeeda iskaga laabato, ay noo sameyso break of that structure ahaan, inay jebiso halka oo this whole continuation iska ahaado ranging ahaa, highga jebiso. Aynu ka rajeyna lacagtan in structureka ay u laaban doonto insha Allah korka. Marka muddo ayaa lacagtan bias loo saadaalinaya, waa ogeedeen. Marka halkan imaatay howsheeda gudud, waa la jeclaa inay kor u kala firiso, meel noqon soo jabsatay meeshan waynu jecleen. Weli waxaan ujeednaa in structure ka dambeeyo, laakiin kan insha Allah waxaan jecelnaa structure fiican inuu noo noqdo oo fursad buying. Tradingka ardaydii laba option keliyaa jira, buy ama sell.
Wax kaloo soo saddexeey male, ama inaad qiimaha markuu meel fiican ku taaganya buy garaysid. Hadda lacagta saa ujeedta, markastay corrective bixinaysa oo dhaqaaqaysa lacagta, buy ayay inoo sheegaysaa. Buy oo inaad ka faa'iidaysato. Wixii intaa u dhexeeya waa qiimaha inuu iskaga jiro stagnant price, stagnant oo kale, in uu nasiino uu ku jiro. Intaas way u baxaya. Euro GBP ayaa soo hartay. Euro GBP ayada laftirkeeda waxyaabo badan ayaa ka baranaysaan, ardayda qaali. Haddaan iska tirtirno correctiveyadana calaamaysanay, waxaa u baahannahay mar walba waa in time frameka weyn oo area value kasoo raadisid. That's it. Wax kale u baahan tahay male. Area value soo hel, akhlaaqdaada raac. Lacagtan sidaan hore idinkugu sheegay, muddo ayaynu sugaynay. Waxa waaye time frameka waa ujeednaa, waa time frame, multi time frame waaye, because of ujeednaa, because of waxaan ujeednaa trendlinekeena ama inuu kow, labo, saddex baynu siinaa meeshana qiimaha marka ku sugayna oo hadda aan ii calaamay. Haddii maxaa dhici lahaa aanan garanaynin multi time frameka in aan meeshan oo kale aan fursad sell u fiirinaysid? Tusaale, one hourka haddii la tago, ma aragtid, aawe, ma aragtid, ma aragtid waxa ka dhici kara halkan, ma arkaysid, sababtoo ah uma jeedid. Ama laga yaabo markaa aragto qiimihii sell inaad sell usii fiirisid oo dhahdo sellkan ayaan ka faa'iidaysanaya. Laakiin xaqiiqadu waa maxay? Weekly time frameka structure ayaa madaxa kula jirtaa, ma ujeedid. Hadhow maxaa kugu dhici kara? Hadhow waxaa kugu dhici kara in aad lacagta, okay, lacagtaan ahaantay markaa arkay structurekan ayaan isiri wuu jabsanayaa, scaling ayaan ka rajeynaya hadduu structureka yarka ah sii jabsado, mararkaa dhacdo. Laakiin waxaan arkay structureka in hoos lasoo aado. Already meelahan ayaan uga baxay, aan ahaanteeda halkan ayaan uga baxay lacagta marka arkay. So I knew in structure xoogaha weyn oo diagonal ee lacagta samaysan kardho si to the upside usii dhaqaaqdo. Markaynu sugaynaa habkay area value ku jabsato. Laakiin lacagtan waxaynu ahayd lacagtii ugu stress badneed xaqiiqdii, cabsi cabsi. Lacagtan ani ahaanteeda way iga tuuri laheede, waa ka mashquulay. Waxay ahayd markaa taagena noqoto lacagtan, waxa waaye waa ka mashquulay because waa dhaqaaqa ugu horeeyey sida u forecast gareeyay samayso, continuationka ugu horeeyay ayaan ka qaaday. Waa ka mashquulay, howl ayaan qabanayay. Hadhowda waxaa arkay lacagta markii halka usoo laabatay, haddana dhaqaaq halkan oo kale, markii halkan markii soo gaadhay ayaan lacagta ani break even imay, laakiin inta kale ma imaan. Waa ka mashquulay muddo ayaan dhowr saacadood aan ka mashquulsanaa. Break even marka imaada lacagta, waxaa aragnaa inaysan wax corrective iska dhaqaaqda, iska dhaqaaqsan. Halkan ayaan bisna sameeyey inaan taxliiliyo flag oo steep ayaan arkay yar. Waxaan siri flag hadday jabsato scaling samee. Hadhow waxaan arkay in xoogaha meelahan ayay ahayd, meelahan uga baxnay, halkan ayaan uga baxay buuqeeda. Marka lacag waxay absolutely qurux badan hadaad fiirisid key levelka dailyga haddaynu fiirino, fiiri the first waxyaabaha badan marka mararka badan continuationka ah inaad yacni meelaha marka dhaqaaqa lagu yimaado oo kale inaad patience samaysid. Suuqan kaama cararayo, boys and girls. Keliya waxay u baahan tahay akhlaaqdii iyo disciplinekii keliya. System adi raac, systemka strategyga waa raac, trendlineska si fiican u fahan, repetition samee, practice samee, ku celceli wixii fahan. Lacagtan waa ujeedna waaga halka lacagta haddaa xasuusata ardayda, suuq suura kuuma yeelayo because the market's always right. Waa inaa stick ku ahaato. Lacagtan waagi hore waxaan rabnay inay halkaa tagto. Then maxaa dhacday? In structurekan ay kusoo kala furayso haddaad xasuusataan. Marka muxuu noqday qiimaha? Waxyaaba aan baray baa jira. Running channel ayuu qiimuhu isku noqday, oo ah in qiimaha uu sidaa ina sii running channelkan iska noqday qiimaha. So running channels waa naqaanaa, waa continuations, dhib male. So absolutely qiimuhu iska soo dhaqaaqay. Then muxuu ina siiyey? Descending correctivekan ayuu ina siiyey. Hadda insha Allah waxaan ka rajaynayna lacagtan ilaa iyo halkaa inay target one inoo gaadho insha Allah. Sida u manage gareynayna, already TP1 waan ka qabsanay, TP2 yada ayaan rajaynayna insha Allah corrective waaweyn inay iska sii gasho. Already maxaan ujeednaa lacagtan Hadday sidaa inoo sameyso, absolutely one two three structure fiican. Then 15 minutes haddii corrective kale inaan risk inta ka qaadan, lacagta ay booming sameyso. Hadday saa inoo sameyso, waa ayadoo laftirkeeda waxay u baahan tahay akhlaaq iyo samir. Iskaga ordo maaha. GBP, lacagaha euro GBP volatility leeyahay. Marka ayadan waxay ahayd 1 to 5, very quick ah. Xaqiiqdii markaa fiiriso, haddaadan time frame weyn ujeedid meelahan oo kale, marka qiimuhu uu pressure sameynayo inaad sell usii fiiriso oo kale, inaad yani Fibonacci soo qaadatid oo kale, haddaadan aqoonta fahamsanayn time frameyada iyo structurada, yani inaad qiimihii sell usii dirto oo kale ayaa ku hanweynaanaysaa. Ama markii support leveladan loo soo laabto oo kale inaad fahanto, dhahdo bal aan sell u diro oo kale, inaad annagana plan aynu raacin oo ah qiimaha structurekii ayaa inoo sheegaya, patternka ayaa inoo sheegaya yani in qiimuhu uu laabanayo. Dadka qaar marka strategygaas isticmaala, it works absolutely, ma dheheen oo kaga soo horjeeda, laakiin mar kasta time frameka waa inaad fahamsan tahay weyn. Haddii time frameka weyn aad fahamsan tahay, my brother and sister, kuguma dhacayso inaad dadka kaga soo horjeesato madax adeeg. Waxa markaa imaanayso suuqan waaba intaa, waa flow state waxa la saddexdan circle-kana u qaybinaynaa. Fiiri, labadan circle ayaynu u qaybinaynaa. Fiiri, marka labadan circle waaye. May, circle maaha tan, circle ma noqon karto. Labadan circle fiiri. Labadaas circle halkan waa disciplinekaaga. Disciplinekaaga waa taqaanaa, soma? Waxyaabaha aad u baahan tahay inaad raacdo oo shuruucdaada iyo akhlaaqdaada iyo strategygaaga. Halkan waa flow statekaaga, wixii inaad la jaan qaato mar walba oo yani execute aad samayso. Okay, halkanna waa consistencygaaga, joogteyntaada. Waaba intaas, that's it. Joogtee akhlaaqdaadaas flow stateka markaa gelaysa mar walba, forecastingkaaga markasta, backtestingkaaga markasta, strategy plankaaga markasta, trading plankaaga raac. And that's why the 1% tweaking maalin haddii sameynaysid waa koraysaa. Muhiimaddu waaba intaa. Labadaasaa kor waxa u dhexeeya waa flow stateka ayaa loo yaqaana, discipline and consistency. Akhlaaqdaa yarta ah joogtee, wax kale adiga kaama gelin. Hadaa wax kale rabtid, kuwa kalaa isku sii furaysa. Marka lacagahaas ay ahayd inaan tusaale idinka siiyo, khibrad bay idin noqonaysaa markastoo ilaalisaan dhaqaaqa, the fast corrective boom buy fiican ayaan kaga faa'iidaysan. Laba lacagoodaa jira indhaha aan ku hayo insha Allah asbuucan. Lacagta dahabka aan muddo falanqeynayay. Dahabka xaqiiqdii haddaad fiirisaan laftarkiisa, time frameka weyn nageeya, waxaa ujeednaa in diagonalkan ay ku jidho ama structurekan quruxda badan ay ku jidho. Dahabka waaye, dahabka waaye. Muddo ayuu wareer ku jira dahabka. Sidaan ujeedno maalinta halkan aan wataan dhahay wax sell ah meelahan bay ahayd. I don't remember, halkan miya? I don't know. Wax sell ah maaha inaynu structure ahaan u dirno kor. So waxaa dhacday lacagtan one two three gan already in oo yani uu isbuuxiyey, ujeedno inuu jaray oo kor, laakiin halkan ma gaarin xoogaha. Haddaad fiiriso 2075 ma gaarin, laakiin wuu dhawaaday. It's not must inuu gaaro, it's not must inuu gaaro. Marka almuhiimka aynu ka bubaacdhigayno maxay? Qiimaha structurekan ayuu kusoo hoos laabtay, one two three oo lagu jaray. Qiimaha wax yar u dhawaaday, iska dhawowba gaaray dheh haddii aad soo sikasanayso baalkaaga. Okay, tahay, let's not be judge, inaynu judge garin suuqa maha. Halkan ba wuuba gaara kasoo qaada, laakiin wuu jiiray, wuu jiiray gudihii, one two three uu sameeyey. Laakiin hadda maxaynu rabnaa? Time frame weynaa. Halkan waa qiimaha. Marka bacdaraha meesha ka dhici doonta insha Allah, qiimaha gudaha ayuu iigu xirmay. Aniga absolutely hadduu qiimaha gudaha iigu xirmay dailyga, xaqiiqdii Waxa waaye markaa cabsi ma jirayso, qiimaha shaki ma jiro. Hadduu banaankaas iga taagan yahay qiimaha markaas oo kale, xaqiiqdii waxaa ka baqaya waa maxay? Hal push in uu dhiman yahay, uu sameynayo mass psychology, qiimaha in uu fake break out, dadkan biaska in xoogaa loo cagwareejiyo qiimaha. Mar hadduu halkaa ku xirmi lahaa inuu xoogaha push up sameeyo, halkaa uu ku xirmo, dad badan u moodaan qiimaha inuu jabsado, yacni saan ay ka rajeynayaan, kadibna aad arkayso qiimihii drop aad u soo daatay. Waxyaabaha ugu fiican qiimaha uu sameeyo, sida hadda highgan maalintii siduu sameeyey oo kale, highga wuu jiiray, dad badan waxay u moodaan qiimaha waa tagay, aan raacno, wuu soo laabtay, boom, waxaa aragtay qiimihii awood soo daatay. Ardada dhammaan waa xasuustaan waxyaabaan u saadaalinayn lacagta. Marka mass psychology iska habka. Marka haddaan 4 hour ka fiirino, wax structure miyaa jira? Absolutely yes, structure fiican ayaa jira. Weliba markii qiimaha aad fiiriso dhan walba ka qurux badan. Isniinta ayaan habkan usoo jaray, habkan ayaa ardada tusaayay, aan dhehe Khamiistii miyaa mise Jimcihii. Lacagtan marka ugu horeysay waxyaaba badan soo martay, waxyaabaha badan ardada fahamsiina waa maxay? Lacagtan marka ugu horeysay sidan ayay samaysay. You know, when you are not rushing, when you follow system, ardayda qaali, patience will always kick in. Samirku wuu ku imaanaya, because lacagta marka hore saan ayay sameynaysay, saan ayay samaysay, saan, haddana way laabatay wax yar. So trendlineka sidan diagonalkan inuu dhignay sidan ayuu inoo ah. So maxaan rajeynaya inaa halkaa tagto. So ardada wallaahi oo u sheegay waxay lacagta evolving jirta. Haddii lowgan lacagtan ay trendlineka soo jabsato, inay soo jabsato yaan loo moodin, yaan la ceyrsan lacagta. Absolutely, lowgan imaane, kadib lacagta taabashada saddexaad inuu noo aado ayaynu ka rajeynaynaa, oo markaa yani ay sidaa inoo sameyso. Sidii waaba dhacday. Haddaa 1 hourka tagtid, si fiican waxaan ka hadlaya aan ku tuso, waxa waaye inaadan qiimihii ceyrsanin. Oo tusaale sidan ayay ahayd lacagtu, waa tan diagonalkan waa. Marka correctivekan waaye, correctiveka siduu qiimuhu ku jabsanaya isweydiisa. Trendlineka hadduu jabsado, dad baa raacaya, moogta, ceyrsanaya. Lowga markuu jabsado xataa dadaa ceyrsanaya. So qiimuhu kugu laabanaya, still waa dareemayaa xanuunka ee leedahay. Waa soo marnay qiimuhu inuu kugu laalaabto. And absolutely, ani ahaanteeda halkan oo kale running channelkan haddaas dhehaysa xataa ka faa'iideyso, is good, ma xumo, laakiin ogow qiimaha inuu is-shape garayn karo. Lacagta dahabka marka xoogaa way laalaabatay. Ani ahaantii hal position oo loss ayaa dhacay. Marka lacagtan haddii aad akhlaaqdeeda sugto, way miro dhal fiican tahay. So lacagta hadda meeshaynu ka rajeynino waa halka habka lagu tegi doono. Lowgan calaamadda waa calaamaysanay, si fiican baa loogu soo laabtay. So lacagta inay push up samayso, halkaa tagto, 15 minuteska adigoo ku fiirinaya, ku cabir dhigaya waxyaaba badan. So lacagta aad to the low, ilaa lowgan aad kaga faa'iidaysato. Marka lacagta dahabka absolute sidaas ani ahaanta u fiiriyey, ra'yi ahaanteeda in aan fiiriyo. Steep flaggan ugu horeeyena waa mid halkan ku yaala oo ujeedaan structure korkiisa waa. Ani ahaanteeda kan ma fiirin, mana hunguriyan, mana qaadan. Structure korkiisa waaye, laakiin qofka kasoo faa'iidaysta san wuu fiican yahay. So lacagtan optionka labaad waa maxay? Lacagtan ustaada haddee trendlineka gaarin, in aa fiirisid 15 minute double tapkan in ay kasoo laabanaysa, inaad fiirisid labada option, ama 133 ama one, haddii aad ku kalsoon tahay in aad lacagtan dahabka habka u fiirisid. Marka dahabka marka sidaas ayaynu u fiirinaynaa. Key levelska very clear, very corrective waaye. Ujeedo maanta dhaqaaqu halkuu ka imaaday, halkaa structure time frame waa la socotaa, corrective waa kaa dhaqaaqa aad kasoo faa'iidaysato. Waxaan qolkan weyn ayaa inoo dhiman faa'iido ah. Marka daarad faa'iidada inaad ka faa'iidaysataa, ragcada ugu dambeysa iskaga ciyaarin salaada, waa inaad sugto, akhlaaqda la imaato. Marka dahabka habkaas ayaa u baxayaa. Aan arkaynaa dahabka USD JPY ayaa jidha iyadana oo muddo hadaad weeklyga idin geeyo. Lacagtan USD JPY, boys and girls, Xaqiiqdii haddaan one month idin geeyo lacagtan, waa ujeedaan. Xaqiiqdii halkan waa highgeeda, halkan waa lowgeeda. Lacagta markaa fiiriso, farshaxan see ayay ku jidhaa. Haddaa fiiriso xaqiiqda monthlyga structure waxay kaga jidhaa cajiib ah. Okay, structure cajiibay kaga jidhaa oo yaab leh oo loo yaqaan irregular correction. Laakiin waa inaad fahanto garbeeda xataa xaqiiqdii waxaad moodaa in xoogaha ay siman yihiin. Marka aad waxba kaama gelin, waxay u baahan tahay now moment opportunity flowga wixii dhici doono ama waxa u malaysa inay dhici doonaan. Absolutely doesn't make sense. Laakiin waxa hadda aad u jeedo inaad fiiriso one week, haddaan fiirino lacagtan, sidaa ognahayba correctivekeedu ugu dambeeyey wuxuu ahaa correctivekan foosha xun. Xaqiiqdii cajiib bay ahayd, way dhaqaaqday, waxay iska gashay running channel. Saa ujeedno way dhaqaaqday. Hadda ma laga yaabaa in ay isku soo laalaabanayaan structurekan? Absolutely yes, waa dhacdo. Ilaa iyo highgan ay orod ku tagto, running ku tagto, waa dhacdo. Marka waxaa fiican inaadan ahaanin shaqsi hal meel ku xiran. Haddii suuqa fahamsantaha dhaqdhaqaaqyada lacagtan, aad iyo aad bay u cajiib badan tahay. Marka waxaa la rabaa way isku soo laalaabataa. Haddaadan backtestingkeeda garanaynin, hilfay ku taagaysa markasta iyadoo cararaysa arkaysa. So waa in aad fahantaa waxyaabaha aad ka raadinayso lacagta. Marka highga waa highga lacagta, highgaas in lacagta ay gaari kartana waa dareemi kartaa. Trendline a jidho inta xoogaa iswaasho waa dhacdo. Marka dan kale yar baa wuxuu yidhi, "Ustaad, lacagtan qof kasta oo mataqaanaaye rabaa inuu backtesting ku sameeyo ku sameyn karaa." Waaye lacag aad iyo aad cajiib u ah waaye. One dayga inoo geey. So sidaan hore idinkugu sheegaba, waa ogeedeen halkan lacagtan running channelkan, haddana running channel kale inuu noqon karo. Absolute. So haddaan 4 hourka geeyo, cilmi badan baa lacagtan ka fahmaysaan, boys and girls. Lacagtan waa ogeedeen maalinta halkan ee xoogaa si fiican usoo daadatay, aad bay u qurux badnayd, si fiican ay kala istaag lahayn ilaa halkan. Haddana waxaan ujeednaa lacagtan inay meeshan u socoto. Absolutely. Marka key areadaada ayaa haysataa waa maxay? One, two, three. Marka probableka waa maxay? Taabashadaa saddexaad inaynu intaynu qabano markay inoo gaadho lacagta inaynu ku xadreeno. Haddana possible scenario ayaa jira. Probable waa sida, possible waa halkan, halkan ilaa intee pip waayo halkan in qiimaha uu dhihi karo. Already arkaysa lacagta halkan taagan oo soo laabta, haddana uu kusiiyo continuation. Already halkan adiga ku khasaarta dhaqaaq halkan lagu tagaa gashay, halkan fursadda ma qaadanayso xasleeda ama haddana a ma ogtahay, markaa deg deg aad ama fear of missing out ku trade garaynaysid, lacagta waxay samaynayso uma jeedid because of practice muu lihid. Qiimihii waxyaabuhu samayn karo qiimaha ma ogad. So lacagtan waa cajiib xaqiiqdii. Haddaad akhlaaqdeeda la imaato, faa'iideyna insha Allah. Markaan ahaanteeda hadda one hourka forecastinkeeda waa halkaas ayuu yahay. Already flag yar ayaa halkan ku jira. Lacagta markay halkaa inoo tagto, sidee ku tagto waa inaad fahansan tahay, because of suuqu wax kastuu samayn karaa. Markaad dhehayso siduu qiimuhu ku tagay, waa ogtahay qiimaha wuu xiimayaa, qiimaha wuu gurguuranayaa, qiimaha waa isnabaya. Adi waxba kaama gaa. Muhiim indhahaaga waa inaad kaashataa, dhahdo qiimahan halkan sidee waa hab corrective hadduu ku tago banaanka ayaan ka istaagay. Sababta corrective waa naqaanaa ekaan de corrective waa taqaanaa. Corrective marka qiimuhu ku soconayo waad dareemaysaa, waa maruu sidaan sameynayo, jidiidkan uu sameynayo. So hadduu corrective soconayo, yaa diiday ilaa halkaa inuu ku tago? Isagoo ilaa halkaa taagan correctiveki. So maxaa u baahannahay? Inaynu ka istaagno. Haddii dhaqaaqa intuu xoogaha nasto, haddana push uu sameeyo, dhaqaaqaba la qaatay. Marka dhaqaaq kale aynu sugno, the first corrective.
Qiimihii u sisimaya, garbihii oo siman haddaa xataa aragtid, beautiful. Marka sidaasaa la rabaa forecastka inaa diyaarsan. Haddii intaas aana sheegna uu sameynin, dee banaanka adar ka taagno. Maxaa jira meesha? Ma xog baa laisku leeyahay? Anu yaa intuu luquntii ku dhow ama lacagteeda qaadaa suuqii cid ii gelin karta male, banaanka ka taaganaya because forecastingkayga muu sameynin. Why should energyga forecastingka ku bixi muu sameynin? I move, I move, sababto lacag kale aan fiirinaya fursadda shiinaysa. It's not must inaan GBP Euro USD JPY aan ka helo fursad. Dhalinyaro badan waxaa kasta waxay isku ciqaabayaan lacagtan energy maanta bil dhanaa sugayo. Waa inaan qasab ma inaan iskaga dhex jiro? Qasab ma inaan iskaga dhex jirto. Qasab waxa ah fursadaha kale inaad raadiso. Maaliyumi daawaatan ku dhahay flow stateka waa consistencyga joogtay, maalin kasta fursad inaad fiirsato, isbuuc kasta inaad fursado fiirsato. Qasab maaha hal lacag haddaa ku lose gareedo ama aad fursadda ka weyda aad ku saadaalisay inaad qabsato daba celcelisato, qasab maaha. Haddaa mentalityga hal mar yeelato ama caqligaas aad hal mar samayso, waxaad noqonaysaa unstoppable, qof aan la hor istaagi karin, la qaban karin. So lacagtan ayadana absolutely sidaas ayaan fiirin ani ahaanteeda. Dhaqaaqa lagu tago waxaan ka sugayaa insha Allah. Isbaaradeeda yarta dhigo, 32 pip igu filan. TP one-kayga waa ilaa iyo halkan, 1 to 8 clear ah. TP two-geena waa ilaa iyo halkan. Marka lacagtan ilaa iyo halkan waaye. Qasab loogan intay imaataa laga yaaba hataa inay cirka u booddo. Wax naga gala annaga male, wax naga gala male, sababtoo haddaad fiiriso one day, one week, waxaa ujeedaa lacagtan deen inay gudayso, sababtoo ah sometimes waa inaad bigger picture ka fiiriso. Deynta gudayso maxay? Corrective kan ninth rulekiisu waaye kan aad hadda ku jidho, hadda ujeedo corrective waaye kan. So maxaa possibility scenario? Lacagta correctivekan inay inta halkan imaato, halkan ay ruxruxdo, fursada ayna siiso buy, haddana inay ilaa highga ilaa halka ay tagto. So waxaana inaga galmaya, laakiin hadda short termkaas waa long term time frame yar marka loo fiiriyo, waa intaasoo percentage inaynu anaga ka faa'iidayso. Marka waxay samayn doonto waxay nagama galan. No moment opportunity follow inaynu ka faa'iidayso. Mar haddaa sidaa fahanto, waxaa aanaysaa shaksi aanan yani shaksi aan daweel ku noqon wuxuu qiimuhu sameeyo. Dad badana fursad waxay u dhaafayaan thinking mindkooda ay saasay samayn doonaa, saasay samayn doonaa. Hadda fursad tahay marka ma ka faa'iidaysanaysid. Saasuu samayn doonaa, maxaa kaa gala suu samayn doono? Fursadda hadda aad u jeedo oo strategigaaga ama systemkaaga ku sheega qaado, waxa kale dib baynu ka arki doonta. Fursadda ka faa'iidaysa hadda. Hadda gal, incomeka samee, hadhowdan markii meeshii la gaaro aan arki doonaa. Who knows, who knows? It's not must inuu halkaas tago. Ka waran intaad dhaweel noqoto, dhahdo halkan lacagta kasoo laabanaysa, haddana aad aragta lacagtiyo absolutely saan samaysata, haddana structure soo daadatay intii daily structure. Adiga ma tihi suuqan, adiga ma maamushid. So waxaanoo fursad waxa kugu dhaafeen, waxa u moodaysay lacagta inay halkan ka laabanayso miya? Haa, dee fursad waa ku dhaaftay, ka xaxaawi lacagta halkaasaa loogan usoo laabatay. Haddana maxaa samaysay? Fursadda sababta kama soo faa'iidaysa. Marka don't trade what you think, trade what you see, brother. Trade gareen waxaad u moodo, waxaad ujeedo trade gareen. Maxaa ujeedaa aniga? Structure ayaa ujeeda, one two three ayaan ujeedaa. Maxaa ujeedaa? Flag ayaa ujeedaa. Qaado. Maxaa u taagan tahay? Sababta ma qaadanayo, waxaa u malayaa qiimaha inuu halkaa kaga boodayo. Ma insha Allah casharo badan halkaa ka fahamteen. Khayr badan rajeynaa. 3 saac hala dadaal, boys and girls, dadaal baa inoo balana. Waxaan waxa waaye aad u dadaalaysaan waa naftiina, aniga maaha, shakhsi kale maaha. Hala dadaalo, qof walba ha soo saaro. Waxa waaye dhibka waa laga wada siman yahay, waa lasoo wada maray, waa lasoo wada jabay. Iska jooji calaacalka, garab ma haysto iska daa, cidna ima caawinaysa iska daa, cidna iima jeedo iska daa. Cid kuu jeedo ma jidho, cid kuu jeedi doontana ma jidho. Waxaan kuu sheegayaa noloshaada qof kale kala jecel male. Anaa hadda kuu sheegaya, nobody cares. Qof kasta dantiisu ku mashquulsan yahay, qof kasta dantiisu ku mashquulsan yahay. Wallahi, I'm not lying, this is the hard reality. Qofku waa inuu qaato horta waxa dhabta ah. Noloshaada cid kala jecel ma jiro, qof kasta tiisa haysata. Marka don't think noloshaada cid inay care gareyn doonto. Thinking mindka iska tuur. You are the only person Ninka caadada xun iska goyn kara waa adiga, shakhsi kaa goyn karta male. Ninka dadaalayo oo practicekiisa iyo ficilkiisa iyo joogtadiisa iyo galgalkiisa la rabo inuu badiyo waa adiga, cid kale maaha. You have to grind, guys. Waa subax kasta ka feker, feker caqliga aa haysato. Oo waxaa nin baa buug aan akhrin jiray wuxuu isku soo qoray: annagu qaawan baynu dhalan, laakiin waxay loo dhalanay ya hubka adduunka ugu awoodda badan oo ah caqliga. Hubkaas haysataa maaliyoomi energyga negative iska daa, fikirka khaldan iska daa, ma noqon doontid waxaa iska daa. Dadka successfulka hal wax bay nooga duwan yihiin: waa shanteena farood bay leeyihiin, lugaheena leeyihiin, caqligeena leeyihiin. Hal waxay nooga duwan yihiin waa thinkingka iyo feeling. Waxay nooga duwan yihiin fikirka, dareenka iyo focuska keliya inooga duwan yihiin, dadaalka ah. Focuska waa maxay? Focus iyo faith waxaa la dhahaa waa beliefka. Beliefka inooga duwan yihiin waa fikirka, dareenka iyo aaminaadda. Mindsetkooda waxa ka buuxa aaminaad ah. Believing is seeing. Aaminaadooda waa maxay? Believing is seeing ayaa wuxuu aaminsan yahay, wuxuu aaminsan inuu helayo, inuu arki doono in real life. Laakiin annaga waxaanu lagu program waa maxay? Ya, seeing is believing ayaan aaminsannahay. Ya, seeing is believing ayaan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay caqabadaan u jeedno inaan ka bixinin. Waaba ujeedaaba, kama bixi sidaa aaminsan, waa ujeedaa, kama baxay. Ayagana caqligooda maxaa waaye? Aaminaaday ka hormariyeen aragtida. Maanta waxa laga yaabaa oddskaaga dhan inuu kaasoo horjeedo, laga yaabo environment sax kuma noolid oo trading careerkaaga, waxaa laga yaabaa resourceki ma haysatid, lacag koona ku trade garaysa lacag ku, laga yaaba psychologykaaga slow, waxyaabahaas laga yaabo technicalkaaga haddaa cusub tahay ma haysatid, laga yaabo waxyaabaha aad yani waxyaaba badan caqligaa ka guuxayo. Laakiin hal wax haddii aad haysato oo ah aaminaad, aaminaad oo ah one day, hal maalin, hal maalin waan sohdinta waan jiirayaa, waa aaminaad. Fiiri, just one belief maaha, 100 belief xataa maaha, just only belief haddaa haysatid, only belief, aaminaad ah, no matter how, yeah, just belief haddaa haysatid, aaminaadaas, wallahi been kuma sheegaayo. Aniga ma garan karo sanad ha kugu qaadato, 2 sano ha ku, duration ma sheegaayo. Duration waa maxay? Waqti intuu kugu qaadan, I don't care. Laakiin waxa kuu sheegayaa one day, one day inaad guulaysanaysid. Just one day intaa soo kaca adoo iskugu kaa tosta, and that day waxay kuula mid ahaanaysaa overnight, waxa aad hal habeen kusoo gaadha. Hadda ka waran, waxaa laga yaabaa 7 sano, 5 sano, 6 inaad rafaadisay, laakiin overnight. Haddana waxa kaaga sii daran, dadku maxay kugu tilmaami doonaan? Nasiib buu leeyahay, waa ninka soo jabay, waa ninkii odds dhan. Odds waa maxay? Waa ruuxa adduunka dhan baa kaas walaalku garab qabtaan haysan, saaxiibku garab qabtaan haysan, hooyo ku fahmaysaanan haysan, aabbaadan haysan. War waxaad doontaa ahow, anything, laakiin maxaa ku garab istaagay? Just beliefka. That's how powerful. Waxay dhahaan believing is seeing, sababtoo ah waxay markaa aaminto inay gaari karto way furfuraysaa, fikradihii bay soo jiidanaysaa ku aadanaa aaminaadaada, aragtiya waxay soo jiidanaysaa ku aadan aaminaadaada. That's how powerful it is, believingkaaga. Marka that's why waxa maanta kusoo celcelinaya aaminaadaas waa aad isla dhiibi la'dahay. Waxaa aaminsanta hal maalin inaan ka gulgaari suuqa, one day. Maanta wax kasta, maanta hadday qofka u dhahda aniga professional trader aa noqonaysa, wuu kula yaabay. Wuxuu ku dhihi karaa laptop ma haysid. Of course laptop ma haysatid, waa resource squad, wuxuu ku leeyahay. Laakiin haddaa dhaha mobile baa haysta, okay, wuxuu ku dhahay okay, lacag ma haysatid, waa run, minimum 10K, 20K oo lagu bilaabo ma haysatid, waa run, ma haysatid. Wuxuu ku leeyahay haddana walaalo ku garab qabto ma haysatid, laga yaabo, yes, minimum ma haysatid, laakiin aaminaadaasa haysata. Caqliga aaminaadda haddii aad ku shubto, that's it. Marka believing is seeing marka lagu dhahayo, aaminaadda waynu inaynu ka hormarino waxaanaynu u jeedno. Laakiin markaa frameworka aan bedelno, Markaan dhahno believing is seeing, believing is seeing, markaan dhahayno believing is seeing, markaan dhahayno waa maxay? Wixii aa aamintay mana u jeedid, laakiin deep in mind ayaa u jeedaa in xaaladdu ay sidaa tahay. Haye, maxaa soo haray? Believing is seeing, seeing is believing. Dadka maanta guuldareysto sidaas ayay aaminsan yihiin. Maxay u jeedaan? Banka akoonkooda waa zero. So hadday arkaan banka akoonkooda waa zero, they think, waxay aamineen horumar ma sameyn karaan. They think garab inaysan haysan. So waxay yani wax kasta ay arkaan ayay aaminayaan. That's why they are lack and limitation. Noloshooda dhan waa maxay? Lack and limitation. Limit ayaga dhan isku soo koobeen iyo wax la'aan bay ka fikiraan. So waxaas un bay soo jiidayaan. Halkana maxay arkayaan? Imagination facultygooda dhisaan. Habeenkii markuu seexanaa wuu sawiranaya guushiisa, wuu aaminaadiisa sii kordhayso. Ma arko maanta, laga yaabo resource ma haysto, laga yaabo garab ma haysto, haddana aaminaadaas la nool yahay habeen kasta, caqliyadiisa entertainingkaas. And it's very hard. Marka siduu marka una jabaa, mana jabaa weligiis. Way la yaabiin dadka: war waxaan maxaa adiga ma dhaqaaqaysid? Dad wuxuu moodaa inaad dhaqaaqa adiga. Sometimes waxaa kula moodaa inaad dhaqaaqayn, laakiin what you doing is waa dhaqaaqaysa, laakiin uma jeed inaad dhaqaaqayso. So belief in seeing waxa waaye waxaa caqligaaga ka sawiranaysa ayaa aaminaysa, riyadaada ayaa aaminaysa, laakiin taas ayaa wax kuu furfurayso. Tan kale waxaa arkayso maanta kulli way basuulayaan. Marka labadaas waaye habfikirkaas ayaa dadku maanta ku kala duwannahay. Qof maanta wax ku dheeryahay ma leh. 9 bilooda ku dhashay, 9 bilood yacni uurka lagu siday, gacmo iyo indho leeyahay, lugaha leeyahay, sidaada habfikirkaagu leeyahay, caqligaagu leeyahay kawada, laakiin habfikirkaa ku kala duwan. That's why marka suuqan dadka ku jira kulli waa sidaa. Hal mid aa marka idiin sheegaya oo laga yaaba maanta inaan fahamsanayn. Throwback waa maxay? Suuqan qof kasta up and down ayuu dareen. Been idima sheegaayo ardayda, yani wax reality la rabo waqti up and down. Maalin wuu khasaaraya qofka, maalin wuu faa'iidaya. Waa natural, waa nature. Kaale maanta haddii lagu dhaho ka waran, yani adduunka maanta natural somaa roob inuu meel kasta u da'o? Natural somaa maanta intuu aniga intuu magaalo ka da'o, magaalo kale uu ka di'inte? Suuqan waa isla sidii, nothing else. Laakiin thinking mindkaaga hadduu yahay maaliyum dad roob u da'aa, adiga marka maxaad samaynaysaa? Ma maaliyum roob inuu ku da'o haddii ka waran aan so expectationkeena inay bedelno waay. Maalin kasta it's okay inaad khasaarto, it's okay set upkaaga sidaa la rabo inuusan noqon. Okay, marka expectationkeena waa inaan bedelno. Buug dhan aan expectation ka aqri wuxuu ku leeyahay haddaadan expectationkaaga the right framework, runta ugu saxan haddaadan geenin, khatar ayaa waxa u tahay shucuuraha kuwa ugu halista badan inay kusoo saameeyaan. Waa run, negative emotions ayaa loo yaqaana inay kusoo sameeyaan, sababtoo ah waxa aad rajaynayso waa in wax adduunka saxda ah uu leeyahay, neutral waa inuu yahay. Hadda suuqan waxyaabaha ka rajaynayso waa inaynu ahaano waxa saxda ah. Suuqa dee loss waa jira, waa waxa saxda ah. Ya suuqa maalyahan fursad ma jiro, waa waxa saxda ah. Yani frameworka marka aad dhisto, framework waxaa la dhahaa farshaxan, yani caqliyaddaada waa inaad ku shaxamayso xaqiiqda dhabta ee suuqa. Marka ma jirayso in aad shucuur negative inay ku imaato ama lid ah, shucuur lid ah oo hoos ku geyso ma kuu imaanayso. Maalinta aad khasaarto is natural, maalinta aad faa'iido is natural, maalinta aad fursad weydo is natural. You see, come on, haye, tartiib tartiib, and then waxaa arkaysaa adoo neutral state of mind imid. And that's why markaas aynu rabnaa inaynu fahno in caadi ay tahay. Marka maxaa dhacaya? Maalinta aad rabtid maalin kasta inaad trade garayso maaha, you don't care. Marka suuqii waxaa imaanaysa marka in aadan kala jeclaanin haddaad maalin trade garaysa iyo haddaad maalin trade garayn, hadday maalin fursad ku dhaafto iyo hadday maalin fursad, haddii aad khasaarto iyo haddii aad faa'iido samayso, naturally. Marka maxaa bilaabay xorriyadda halkaas marka imaada.
That's the freedom we looking for. Freedomka ma maaliyom inaan shaashata ugu kakanaano oo maaliyom suuqa sidaa u xiino, in maaliyom sidaa inu qasabno, maaliyom inu xarbino maaha. Dadku kaale, ma wareerkaas soo doonato ada caqligaaga mee? Ma wareerkaas haddaa anu wareerkaas soo doontay maaliyom inaanu suuq laptop dhakada haysano, maaliyom inaynu isxarbino, adeero, wareerka anugu haddaan soo doontay tabakaayaan furan lahaa, taasaaba la ii qaatay oo maxaa wareerkaa maaha suuqa. Marka laakiin annaga inaynu bedelno waaye thinking mindken. That's it. Thinking mindka fahan, just thinking mindkaaga bedel, fikirkaaga bedel, that's it. Suuqa maxaa la rabaa saxda ah? Suuqa inaad fahamto, faham waxaa la understanding precedes change. Fahamka horta wax kasta ka warrambo. Waxaa la yidhi fahamka wax bedel, inaad fahamto suuqan, yani waxyaabaha uu ku samaysan yahay, runta dhabta, inaad fahamto adiga caqliyadaada, mental frameworka inaad is fahamto, kadibna adiga inaad dhista professional oo suuqan sida professional noqon. Saddexdaa step inaad marto waa wax kaloo kasoo harmar. Haddaa intaas maaliyom 1% aad ka kordhinayso, that's it. Marka yeenu maaliyom kusoo celcelin caqligan aan ka hadlayn maaliyom waa inaad fikirka waa okay inaad khasaarto. War adiga kaal maalinta khasaarta maxaad u tahay in qiyaamuhu u dhacay oo la neftuur indhaha la taagi siday ahayd? Qof waa qof adduunkii oo dhan isku soo dum, waa caadi, just move away. Beri waa heli fursad ka fiican, beri dambaad heli fursad ka fiican. Annagu kaale ma waxaan u nimi hal maalin inaynu adduunka dhan ku qabsano, mise maaliyom inaynu korno, aynu noqono 3da sano dambe, 4ta sano dambe dad xoriyad dhaqaale noqdo, caqliyan u xorooba, financially ahaan u xorooba, mental u xorooba inaynu noqono soma? Marka maxaa rabnaa? Marka waxaynu rabnaa midaas aynu rabnaa inaynu hagaajino mindsetka. It's very important, boys and girls. Marka sidaas ayaan idinkula talin talo waayo walaal, hala dadaalo insha Allah. Fahamka ayaa u muhiimsan. Fahma maaliyom aad war maalinta hal maalin wax ka faham suuqu. Marka maaliyoomi maaha inuu dhaqaaqayo, maaliyoomi maaha inuu istaagayo. Taas ayaa ugu muhiimsan insha Allah. Khayr badan ayaan rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.